Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa moxog ama moxogo, qof walba si u yaqaano. Afaaraha noocyo badanaa loo sameeyaa, laakiin asigoo macmacaanka ah waaye. Afaarahan gaxwa xaraareega lagu talagalay waaye. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Ugu horeyn, fadlan waxaa idinka codsanaa walaalaha nagu cusub channelka subscribe gareysta, welcome, nagu soo biira, gambaleelka farta si video walbaa soo geliya dhaqsi idinku soo gaaro. Waa idinku waa channelkan wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Walaalahana la joogeyna familka kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin, waa ogtihiin moohe. Qeybta like-ta, share-ka, commentiga, ra'yigiina waa ii muhiim. Haddaa idin tusinaa sidaa u sameeyey. Waa kana afaarahan bacdaan uu ku diyaarsan yahay. Asigoo waxaa jira soo gadanaysa, fiifiiqanaysid. Haddaa jeceshahayna midka bacda ku jira saan haddaa helaysid, adkana soo gadanay adi leewaayo. Xoogaa marka bacda ku jira wax yar way weyn yahay, waa sii yareynaa. Aad uu adag yahay horta marka aad soo gadanaysid, aad fiifiiqdid, aad jijiraysid. Afaarahan caadi maa kii kasaay le kasaa. Kolley kan bacdaa fudud, kan soo gato dhadhag sii yareeya haddii helaysin. Haddii helaynin, kan kii helaysin sameysta. Midka bataati macaan caadiga laga sameynayo kana aad ugu macdahay. Bacdana waa kaas, meel walbaa laga helaa, magaciis geliya gogolka dukaamada ka fiifiiriya. Koley waa kana, waa soo yareyn waya, 1 kiilo waaye halkaas bac. Marka famil walba inta ku filan aad halka kiilo waa nagu filan yahay. Afaaraha aad uu macaan yahay, qofkiiba laba qaado iyo koobkiis gaxwa xaraareed waxa uu ku filnaahaa, waana lagu dhergaa. Waa kaseysiimuhu nel sheegaaye. Noocyo badanaa loo sameystaa, laakiin anaga maxaa noo ogeetay reer Xamar iyo macmacaan maxaa kala haysto yaa wax kasta macaan le laga dhigaa, meel kasta mini moos macaan laga dhigi kama udaaheynaa. Waa kaas, kole waa soo yareen waya. Igu qaata videogan boobsisa idinkaga dhigay saa ugu caajisina oo nagu dheeraanin. Intaa dadaali kar waa dadaalaa, adinkana heenaga dhisa channelka, kor noo qaada, dabkaa soo saaraa. Waa kaas, biyaa soo raacsii, dabkaa soo saara. Waxyaa la rabaa waxyar inay bislaato, ujeediin biseel mututuq ma laga dhigaayo, waxyar inay bislaataa la rabaa. Hadhow sokorta gooniya u karsa rabaa. Haddaa sokorta waa ku daraa aa dhahayd, asiga dhan wixii waa isku baduuq maama la rabo. Marka waxaa la rabaa afaaro oo asigoo sidiisa ee sokortiisana kasoo dhadhama seeba ayaa khaayo kaale iska aragaa laga rabaa inaa laga dhigo. Wax yariis kalaa ku deyna aadi, wax yar inay xoogaa yar bislaataa la rabaa oo biseel zaa'idna naqanin, ceerinna ahayn. Waa kana, xoogaa kadib waa usoo laabtay, qaandadii kusoo fiirnay, ujeediin inay bislaata way ka muuqataa, waa laga dareemayaa. Marka waxaa sameynaa baasta miira soo qaadanaa, waa soo miiraa, biyaha dhanaa kasoo miiraa, sokortiisa hadda diyaarina. Marka ila socda asxaabta, videoga waa soo gagaabinoyaa, saanaab lagu soo gagaabinoyaa. Haddii waa idinku soo deynaa dhihi lahaay aan ku dhahay, waa kasii darnaa lahaay. Boobsiisaa kusoo furay ujeedi aad. Marka qaandada saas ku dhahad waa dareemi inuu waxa oo xoogaa bislaaday. Marka kuwa cadaan zaa'id u ahaa ujeedin, muxuu noqday xoogaa jaalo jaalo. Markaas ku aragta diyaar waay. Baasta miirkaaga diyaarsa, sida baasta camal le usoo miir, maxaa ku dhibaayo? Waa kana baasta miirkeen soo diyaarsada, gab indhaha qaaca dadniga qarigina igu qaata. Wax kas inaani tusmarabiyohe. Hadda waa soo miiray, sokortiyaa soo saarana, ila socda asxaabta. Waa kanaa digsigaa dabka soo saartay. Aad inta kugu filnaa sameys kartaa. Aniga koob iyo bar oo sokor ah meeshaan kusoo shubtay. 2 koob waa ka dhigi kartaa, laakiin 2 koob dhan waa badan yahay, koob iyo bar okay waaye. Sokorta biyi wax dhan ma ku darin oo ujeedin, dab kale u gaabiye, tartiibkiisoo dhilaalooyaa. Markuu dhilaalo subagaa ku daraa, sida karameelka caadiga loo sameeya camal waa adag. Waa kana subageena caadiga, midka gizaca, laba qaado oo bubuux aan kusoo darsaway aan ku dhahay, carafna wuu kaaga dhigaa, kaale iska aragna wuu kaaga dhigaa aan ku dhahay. Hadda maxoogeena xoogaa waa noo bisil yahay, saas hataa waa lagu cuni karaa. Haddaa bisbaas iyo rabtid aa ku cuni kartaa, laakiin anaga maxaa noo ogeedahay macmacaan jecel, meel kasta macmacaan wuu qaatay akhaayo. Waa ka sokortiyo soo dhilaaliyey, wataa si fiican muu dhilaalin, aa kusoo daray buuradii, buura la iska dheh, subag gizac isticmaal waa gizac cagaarka waaye. Koley waa kuwa isku dhex gedinooyaa, kadibna caana beerka u gelina aan ku dhahay. Caanaha oo fulka ah fiican wana karameel kaali iska araga oo naqnaa. Haddaa caanaha neceb tahay, biyo waa ku darsan kartaa, laakiin marka caanaha lagu daro yahay noo kaali iska arag ah ku dhaho, isku dhuuq kala dhuuq, ma laga hadli karo. Koley waa kaas, sokortiyaa rabaa inay kuuskuus iga naqanin. Koley hadday kuuskuus noqoto hataa caanaha marka lagu daro waa dhilaalaale. Wax yar kalar yaroo waxaa rabaa noo dahabi dahabi inuu iga noqdo, kaas waa weliba waxaa uu sii haaya dabka. Waa kaasaa ku dhahay, sokortii zaa'idna ma uu sii dhilaalinayay. Okay, waa hadda caanahayga soo cabiranaa, ila socda asxaabta. Waa kanaa koobkayga caanka ah ku dhahay, hal koob caana kusoo darsaday. Sokorta marka saas dhahayd adeega oo maleynay, laakiin dhib malahan, marka uu dhilaalaa caano kala kusoo darsanaa, ila socda. Waa kana hal koob kale caana kusoo darsaday, maadaama 1 kiilo ay tahay. 2 koob caano iyo koob iyo bar oo sokor ah iyo laba qaado oo subag ah. Saliid waa ka dhigi kartaa booskaas oo subag ah, laakiin subagay aad ugu sii macaan tahay.
Koley waa kaas, way soo karkartay sokorti, meesha ku dhilaashay. Qaadadaada qoriga qaado, tartiibka uga gediso oo daboolka markaa dhab ku siisid waa soo waa la jiri zaaid usoo badbadaa. Digsi weyn ku samaysa, isku day. Caanaha waaye kaas wax keenayo. Hadda waxaa ku darsan waa carfiso ama heel waa ku darsan kartaa, adi caraftaa jeceshahay. Ani vaniliyahan ku haystaa, maba isdhibibano, kaasaan dhac kusoo siiyaan ku dhaha. Kaale iska arag, asiga dhas oo carfaayo, subagiyaa soo carfaa, vaniiliyaa soo carfaa, guriga dhan waa isdhex qaadayaan ku dhaha. Caraftiis ma laga sheekey kara asxaabta. Soo dhadhawaadahe, warle maawadeynaahe. Afaarahan saas markay iskugu dhiidhiinta oo biyaha dhan gursado aa lagu soo daraa afaarihii ogeedeen. Kaale iska dhexdana iska gashaal rabaa. Waa kanaa ujeedino, biyihi aan kusoo miiri waa ogeedeen, gablo kusoo siisanaa, waa isku daboolaa. Marka waxaa rabaa macaankaas inay dhexda ka gasho. Mujeedin xumbo waaye, hadhow xumbo soo noqon. Hadda maku yaro caanahaas digsiga makusoo mabuuxsamaa isdhehe, laakiin markaa daboolka aad saar waa soo buuxsamaa, baa arkaysiin. Saas le uga gedi kartaa haddaa jeceshahay. Haddii kalena inaad dhexda ka bilaabtid waa qaandada oo markaa gedinaysid. Haddii kalena saas le labada dhig ka qabo digsiga, saas uga gedi aad sida kuu fudud ada le waaye. Koley waa ka saas uga gediye, dhexda maba gaarooyo, laazim qaadada inaad soo qaato dhexda geliy waaye. Ila socod, si yaroo naxariis lahaa rabaa marka dhexda markaa gelisid inaad saas ku yeeshid. Waa ka si yaroo tartiib ah u gelinaa si ay igaga jajabin. Biseel oo wax jajabaya meesha ma aha, laakiin haddana waa kasii taxadirooyaan oo igasii jajabaa diidooyaan oo isagoo sidiis ahaa rabaa inuu macaanka dhexda ka galo, isku dhiindhiin noqdo. Yaa see waa yaaqaayo. Waa kaasaa ku dhaca. Koley waa isoo wada gaagaarsii, daboolkiisa uu dhiibaa nab ku siinaan ku dhaca ilaa kasoo badbado. Yaa digsi weyn mar walba muhiim waa inaa ku isticmaashid haddaa kiila samaysanaysid, dikal kaa soo daadanaa. Ani laakiin jikadaab saas ugu jiro, wax yar markuu soo badbado oo arka inuu soo buuxsamooyo, dhag daboolka le u furaayba no. Codka hadda dusha laga saarayo dareemaysiin ma asxaabta? Codka marka dusha laga saaraya iyo fudud ani laakiin markoone waa iska yaa u qaadahaysi adi marbisa ii qabata usoo galaaye meesha intaa ka maqnaa lahay iskaga soo muuqa waayo meel ama ka maqnaa ama ka muuqa lahay muxuu marmarka waa iskaga soo muuqanaa. Insha Allah waa lasoo dadaala, adinkan dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Daboolkiyaa beerka u geliyay, dhab ku siiyey, waa isku soo laabaneynaa. Waa kanahay asxaabta, sheekadii idin sheegaya waa asiga dhan xumbihii bow soo dhawa soo badbaday, waa aragteeno. Haddaa meesha joogi lahayn waa soo daada lahay, laakiin ani jikada le ku jira, hoolo kale iska haystay. Markaas soo badbada aragtid, daboolka le ka fiiday, haddana saas le uga gedi. Qaada ma u baahnid, markaan labada dhegt le ka qabanaya digsiga saas saas le yeelayso kaaga jajabin afaarahaaga. Haddaa jeceshahay heelaa ka darsan kartaa, haddaa jeceshahay vanilyaha ada le waay, laakiin caraftiis ma laga sheekey karo. Waa subag haddaa ku darsatid ma u baahnid hataa. Daboolka haddii kale nab ku sii haysto, wax yariisa gees ka furay, majeedin gees yara ka furay, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, xoogaa kadib waa soo laabtay, afaarihii oo isku badbaday oo isku gursaday oo isku si dhan karameel karameel dhaqday aan ku dhahay. Kaale iska arag quruxdiisa ujeedino, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa jeceshahay zaa'id u sii gaduudi kartaa ilaa oo karameelkaas oo ka gursanaya sugi kartaa. Haddaa jeceshahay saana ku dayn kartaa oo dhacan dhacaan yar aa ka rabtid. Koley dhexda bay ka gashay, waa ka muuqdaa majeedino. Markaa saas qaandada uga gadinayo, kalarkiisa dhan wuu isbedelay. Haddaa cadaan oo hadda asiga dhan karameel karameel oo noqdo majeedino, dhexduu ka galay. Kaale iska arag aan ku dhahay, dhareerka igdaadanooyo hadda codka dusha ka saarooyo. Waa kaas asxaabta, sidaas fududa u sameeyey, macaankiisana ma laga sheekey karo. Bataati macaanka zaaid u bislaana, laakiin afaarahan biseel zaaid ma naqnaa, si yaroo wuxuu naqnaa adig sida bocorka tiitooga camal, xoogaa yar adeeg adeeg. Kaale iska arag, karameel karameel jah, ma laga sheekeyn karo. Waa kaas karameelkiisa ujeedino. Karameelka aday kugu xiran tahay. Marka hadda dhacaankiisa dhan macaankiisa dhexda wuu ka galay. Haddaa jeceshahay dhacaanka u badsanay, haddaa jeceshahayna xoogaa aa sugay ilaa ay ka gursanayso, asiga dhan dhiidhin oo ka naqanaayo oo digsiga inuu ku dhega aa jeceshahay oo gubto. Yaa is ognahay ileen dadka qaar saasay jecel yihiin inuu kastoo digsiga ku dhego oo gubto, qaybta gugubka ugu jeclahay ani. Laakiin maanta waxay iga haysaa karameel karameelka inaan ku dhaafo baseenay dhahay, dabka u daminaa. Waa kana asxaabta, digsiga dabka kasoo qaaday. Waxaan ku dhahay way kulushahay. Markay qabowdo karameelkaas weli dhiidhiin oo sii naqnaa, laakiin hadda intay kulushahay rabaa inaan idin tusiyo. Yaa videogana hal mar sidoo gabagabeeyaa rabaa no. Intay kulushahay kaalma leedahay baa sheekada, laakiin markay qabowdo afaarahan dhiidhiin oo naqanaa, karameel karameelkiisa dhan oo soo baxa. Laakiin haddana howl fududeyn ahaana idinku tusinooyaa. Koley waa kaas, saasoo noogu soo baxay maxogeena macaanka badnaa. Gaxwa xaraareegaaga u karsanaya aan ku dhahay. Kaali iska arag maho asxaabta, quruxdiisa oo ujeedin, sida fudud u sameeyeen waa aragteen. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Videoyaashan waa idin soo badi doonaa, adinkana dhinaciina dhiirigelinta kasii wada, asxaabtiina u share gareeya, walaalaha nagu cusub subscribe saarta channelka, kor noo qaada. Dee maxaa ka wadiin saaya qaayo naga daa ciyaarta. Yaa anina wax baa jeclaa inaan idiin soo gudbiyo, laakiin adinkaa kastoo celceli hoosiino, dhiirigelinta dhinaciina kasii badaya aqaayo. Mahadsanidii asxaabta igu qaata. Maantana kastoo full energy ayaa umaleeye.
Igu qaata videoga boobsiisa kusoo duubaya umaleynaa. Koley videoga dhinacyo nii soo gaaraa rabi, anina waxyaabo kale isku dhex wawaday aday. Yaa mar walbo waa nii soo dadaala ani, adinkana hee wax la igu dadaalaysiin qaybta like-ta video xaqiisa waa kaasoo ogtiino. Haddana waxaan idin tusinaa xabado dhadhankiisa inaan dhadhamiimo hooyaa qaayo qaybta dhadhamiskaba fadhiyo. Ani farkeetadeedan soo qaatay, kaale iska arag. Kuwaan yariis kale jeclaha ani, macaanka dhexda iyo dhuuxoo ka galay kaas camal mogtihiin. Bismillah, dhacaanka weli kasii kud. Bismillah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, tabaarak raxmaan, maba laga sheekey kar macaankiisa. Isku dhuuq kala dhuuq, isku dhidhinka siyaa ujeedino. Haddana xabadoo kale yariis le iisoo qabada, dhadhamis le la marooyaya. Waxaa ka cabsaa dhadhamis inaan saxan ku dhameeyo asxaabta. Waa kaase macaankiisa ma laga sheekey kar, kan dhadhamis hataa ma u baahnabano. Waa loo jeedaa afaar kala kacsan inuu yahay oo macaan badan oo isku dhuuq kala dhuuq dhiidhiin ah. Yaa waa kaase kaale iska arag, waxaan ku dhahay 10 10 aan dhahoyaa ujeedino. Soo dhadhawaadahay, dhinacaan iga dhig baan dhahay, kan gacanta anoo ku wada leni tusi haye. Intaa iska soo dhigi, waa kaasaa ku dhahay tartiibkiis markuu qaboo weli waa qaacuya majeedin. Markay qabowday kasii macaantaa, weli waa kusii darooya ar aniga. Saxanka waa soo buux waya, isla cawadan ku dhaha lagu kala kici rabaaba umleekan beris wax ma gaarayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, warle maadwadeynahay asxaabta. Insha Allah videoyaasha waa soo badi doonaa, adinkana naga dhisa. Mahadsanidiin, kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigee ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah, maca asalaama.